Sharma.
Let me tell you one thing.
Sharma.
We know
Yes, Boqortooyo! Wayna Naciimo Joker on the building, the one and only.
Heestaan igu labaysa laleeyahay, anigu waa ka shakiyey.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, fiid wanaagsan, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud, halkaad toos noogala socotaan channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, videogana like saar, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalka waa muuqaal deg deg ah. Waxaan rabaa keliya laba arrin inaan uga hadlo, only two, labadaba ay ku saabsan tahay hal qof, waa Naciima Joker. Xalay showgii ka dhacay Maraykanka oo fanaaniinta badan ay kasoo qayb galeen, oo Ilka Case kow ka yahay, Sharma Boy ku xigo, Hodan Cabdiraxmaan ku jirto, Kiin Jaamac ku jirto, inta kale iyo fanaaniinta kale oo reer Maraykanka. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaa laba arrimood oo Naciima Joker ay ka samaysay showgaas. Kow, horta Naciima Joker iyo Sharma Boy oo naqday ama kulmay markii ugu horreysay. Naciima iyo Sharma xoogaa xurgufa ka dhexaysay. Xalay Ilka Case ayaa libaax libaax dhala iska dhigay oo yiri, "War heshiiya labadiina." Kow, kaasoo ugu soo qaadanaynaa. Labaadna waxaan kusoo qaadanaynaa Naciima Joker oo Ilka Case iyo Kiin Jaamac oo heesaya heestii ahayd "Igu Labayso".
Yes, Boqortooyo! Wayna kaasaa Naciimo Joker on the building.
Aan kugu labaystay, ayadoo dhahaysa, ayagoo qaadaya masrax inta ugu kortay microfonka ka qaaday Kiin Jaamac oo tiri heesta ree magaal waxaa la yiri warkooda kaftan ku dhamaysta, anaa la iigu talagalay.
The one and only.
Heestaan igu labaysa laleeyahay, anigu waa ka shakiyey.
Uma bogin ay tiri heestaan, uma bogin shuxshuxdiina ee ha layga joojiyo. Bal aan ku hormarno Naciima Joker iyo Sharma Boy oo Ilka Case iyo Hodan Cabdiraxmaan ay si live ay u heshiisiiyeen. Ila daawada. Waxaa ujeediin waa Hodan Cabdiraxmaan, Naciima Joker, Ilka Case, Sharma Boy, kulli meel isugu yimid. Naciima iyo Sharma oo toos loo heshiisiiyey. Dee awalba dad walaalay ahayn mugti, dad ehelaa la wadiyay, xoogaa xurguf yar iyo waxyaaba. Haddii haa Sharma Boy dee haddii qabiil la caynayo, haddii dad lagu dhegay, haddii dad la karbaashay, shaqadiisa ma ahayn. Naciimana siday hore u sheegtay, waxay tiri dagaalka ay kula jirta Daahir Calasow waxay u gashay Sharma Boy dartiis. Sharman aniga banaankaan ka istaagay buu yiri, qabiil iyo waxba igama galo, waa fanaan qaran. Xoogaa xurguf yaraa dhexaysay, marka iskuma fiicneen, weligoodna ma kulmin. Dhowr bilood oo Maraykan jooga hadday kulmeen oo live loo heshiiyey. Hambal yaan leenahay labadooda, waa laba gabar comedian oo jecelnahay iyo fanaankiina aan jecelnahay waaye.
Maxaa tiri, Sharma?
Let me tell you one thing.
Sharma.
We know
Sharma Boy iyo Naciima waa kaasa, waa la heshiisiiyey, madaxu ka dhunkaday. Eedaday wuxuu yidhi, anoo jecel oo dadka u jecelaan haddana ka cabsadaa.
Sharma.
Ka cabsada eedaday, anoo jecelaan ka cabsada, adiga ka cabsada. Naciima waa taqaaniin, Naciima hadday ku karbaashta dhali maysid, Ilaaha iga saray. Sharman waa ciyaalka xaafaddu, ciyaal Xamaro, waa iska maskiin. Marka mafaati waa ka baqi jir buu yidhi. Marka Ilka Case, well done, maadaama ayadana xaaskaaga ay tahay, asagana ahaa seediga u yahay. Gebagabaysay ma gabagabaynaa caawa, ma aqalgalnaa, Dad badanay dhibay mogtahay heshiiskooda. Sharma Boy iyo Naciimo heshiiyey, Sharma Boy iyo Ilkacasoo heshiiyey, dad badanay iska dhibay ilaa amarkiis. Ma aqaan cidda ita, anigu dhaga hadal ma aqaan mogtahay. Dadaa commenti kusoo qoray heshiiskooda Daahir Cali Sooway dhibay. War Daahir xaa ka gala meesha? Daahir dagaalkiisa kale dhowr sana dagaal lasaga jira. Daahir maa kabtiisa la gashi karaa? Marka Naciimana Ilka Case dejiyo u shiday. Naag waa tii ninkeeda warkiisa maqasho, buuqii iyo dagaalkii iyo qayladii iyo stresskii iyo higririgtii maanta o dhan life ku jir wuu ka jara. Horta nin rag waaye. Dee ninka hadduusan naagtiisa bedeli karin, wax xumaan ka reebi karin, asaaba nin aba. Ama gabadh hadday ninkeeda oo reero dagaal yahay uusan ka celin karin, marka aysan ka celin karin. Marka Daahir Cali Sown waxaan sugaynaa isagana xaaskiisa hadday wada joogaan inay nin hoos sariirta wax ugu sheegto ay hubka dhig ay dhahday ka celis dagaalka, ama mid kalaa lagu daro Daahir nio si uu isagana u dego. Marka heestii waxaa idiin geynayaa qaybta labaada idiin geynayaa heesta dagaalka ka dhashay. Naciimaba masraxa toos ugu kortayba Ilkacase iyo Kiin Jaamac heestanay dhegaysanayeen. Bal dhegeysta xoogaa codka cabsi cabsina waa laisku qabsadaa heesaha.
Yes, boqortooyo.
Amagaygiyo igu labayso xabiibtidaydii waa kugu labaystay markay dhahdeen, waxaa soo kortay masraxa Naciimo Joker. Waxay sugahayd ninkiio de ninkaagoo laleeyahay xabiibi igu labayso, waa kugu labay, asagana uu dhahayo. De waxa waa kaftan, waa iska heese, laakiin doqonka waxaa lihi usha dhinaciis ku dhuf, hadduu fahmi waayana korkiisa ku dhuf. Bal Naciimo waa tana way soo kortay masrax, dhegeysta.
Yes, boqortooyo. Wayna kaasaa Naciimo Joker on the building, the one and only.
Heestaan igu labaysa laleeyahay, anigu waa ka shakiyey. Laba jeer anaa fiilada siibay.
Ahey, kii jaamacayada waa fahantay, the one and only waa timid Naciima Joker bay tiri, microfonka ii dhibay tiri saaxiib waxba ha way timid iyo balaay ha gelin, ii dhib microfonka. Microfonkay ka qaaday. Haye, ku soc Naciimay.
Heestaan igu labaysa laleeyahay, anigu waa ka shakiyey. Laba jeer anaa fiilada siibay. Haye baby, makaa qalleeya? Afarta Ilaah baa baneeyey.
Ani ma ahayn, ani haddaan imaaday baby, haddaan imaaday.
Ah, horta labada waa isfahansan yihiin. Nin waxaa jirta markaas dad caadi isugu soo baxay, Ilkaasi iyo Nicimo Joker waa isfahansan yihiin. Gabar waxaa arkay dhowr nin soo guursatay ay isfahmin oo calafka iyo jaceylka calafka ka weyne oo calaf isugu Ilaahay isugu daray oo caruur soo dhashay. Ugu dambeyn ninka dambe guursatay isfahmaan, weligeed yani nolol aysan arkin ay gasho. Wiilkan sidoo kale dhowr gabdhood inuu soo guursado isfahmi waayaan oo waxa u dhashay ama u dhaline calaf oo Ilaahay isugu daray, is jecel yihiin. Jaceylka isfahanka labay kala yihiin. Ugu dambeyn xabad kale uu guursanayo toos ay isu fahmayaan. Marka Naciima iyo Ilka Case waxaa u malaysaa markii la dhalaya ilaa hadda inay wada noolaayeen.
Haye baby, makaa qalleeya? Afarta Ilaah baa baneeyey.
Ani ma ahayn, ani haddaan imaaday baby, haddaan imaaday.
Yaa? Happy New Year. Ku labayso, ku labayso.
Heestan uma bogin aniga bu xaaji afara Ilaahay baneeyey ma kuu ogolaadaa Ilka Case xariifa nin rag. Horta ninka waa xaaskiisa ka gabado Dalmaryare Ilka Case dad badan xaasaskooda Cawaale Aadan ka dambeeyaan arkay. Nin raga haddaa aragtid qoyskiisa inuu dhisnaado, uu farxad ku noolaado, wallahi xaaskaaga ka dambeey. Xaaskaaga haddaa ka cabsatid oo ka dambaysid, wejiga Ilaahay meel saraad gaaraysa. Laakiin balaay balaay ma naqaan ninkii naagta ka dambeeyo oo xaaskiisa warkeeda maqlo oo u dabacsan oo si wanaagsan ula dhaqmo, waxay leeyihin way sexratay, balaa idin sexirtay. Aniga maba ahayn buu yiri, waxa heesta la qaaday maba ahayn Bilkacasay.
Happy New Year. Ku labayso, ku labayso.
Marka way isfahmeen anyway, labada qof way isfahansan yihiin. Guurka laguu sheegayo haddii la isjeclaado, la isguursado oo awlaad laisu dhalo, maanta o dhan laisku buuqayo, laisdagaalsan yahayo, ayadana ay leedahay awlaadaas darteeda ninka ugu sabray, asagana uu leeyahay awlaadaas darteeda aa ugu sabray mooy tan habeen iima joogto. War waxaasi nolol maaha niyow, waxaasi nolol maaha. Guurka laguu sheegayo waxay tahay xaaskaaga in aad ka dhigatid saaxiibtaada, wax walbo aad isu sheegi kartid, wax walbo idin dhex mari kara.
Wax walba ha yaraatee ha weynaatee. Marka Naciima iyo Ilka Case aad ay isugu soo baxaan aad, sababtoo ah Naciima dagaal bay ku jiri jirtay social media, daaqad walbay saarneed, way soo furanaysay, maanta kan ku dhig, maanta xag ku dhig, maanta xataa qabiilka ninka qaba ciddiisa ilaa sayidka iyadana waa la cayna dee, asxaan looma samaynayn, waa la karbaashay, ayadana way karbaashaysay. Wuxuu yidhi saaxiibay muudka galbal, ani adiga soo bax dalxiis Turki aadna xagga aadna xagga, xaaskiisa boorsa camal u wataa, khalaas. Haddana waxaan arkaynaa Sharma Boy iyo Hodan Cabdiraxmaan markay kulmeen, waxbaa ka dhacay xalay meesha, xalay waxbaa ka dhacan kule.
Allah, maxaa tiri?
Ahey, boqorada fanka, maanta waxaa la joogaa saanaaba heybadii u gashaba ani, maasha Allah.
Waxaa tahay qof Ilaahay talent da'yari wanaag u dhaliyey.
Maasha Allah.
Cadowgaa ha jabo.
Farxad.
Soo dhawow.
Haddii marba aan la kulmay Hodan Cabdiraxmaan, fan iyo ma harin bes waay.
Love you. Anaga aada ku jecla, aada ku jecla wiilkayga.
Sharma Boy qof aad u wanaagsan, aad iyo aad u ixtiraamaa fanaaniinta ka waaweyn. Hodan haddaan la kulmay fan iyo ma dhimo, maasha Allah. Anyway, intaan kusoo gabagabeynaya, intaas waa iska kaftan. Naciima Joker, ninkaaga ilaaliso. Kiin Jaamac cabsi cabsi waay mogido, Kiin Jaamac cabsi cabsi waay. Hadday dhahdo bis odayga inuu baxsadaa laga yaaba, war ninkaaga ilaaliso.
Soo dhawow.
Haddii marba aan la kulmay Hodan Cabdiraxmaan, fan iyo ma harin bes waay.
Love you.